Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, qubanaha Waaga Cusub TV, sheekooyinka aan idinkugu hayana waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo labadiisii ku xigeen, Maxamed Mursal Mudey iyo Cawad, oo xilalkoodii xildhibaanada sanadkaani weynaya oo lagu guuray. Guddoomiyaha baarlamaanka ninkii ahaa ee Maxamed Mursal ee Farmaajo 2da sano u biiriyey ayaa waxa uu qoray dhambaal oo beesha caalamka u diray, isaga oo codsanaya ama eedaynaya in Koonfur Galbeed ay ka jirto musuq maasuq, awood sheegasho iyo xadgudubyo, isagoo hoosta ka xariiqay in Koonfur Galbeed aysaba ka dhicin doorasho oo Mukhtaar Robow xiran yahay. Magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ee kumeel gaarka ahna, Axmed Madoobe waxa uu markii ugu horreys ku guulaystay oo maanta ka mid noqday baarlamaanka 10aad afar senatar oo ah saaxiibadii ama gacmihii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo meeshana laga saaray dhammaan taageerayaashii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kursigoodii waayey beeshii Giri Kombe oo ay Faadumo ku matalaysa kursiga. Faadumana Farmaajoy la socotay oo beeshii kursigeedii iminka Axmed waa ka baandheeyey. Sheekooyin kale ee yaab kale waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horraysay dib u soo magacaabay raggii lagu eedeeyey inay tacadiyo baahsan geysanayaan oo uu ka mid yihiin kuwii uu xil ka qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Magaalada Muqdishona waxaa ka curtay bannaanbaxyo iyo kacdoon lagu dalbanayo in nolol iyo geeri la keeno Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda sirdoonka ee NISA, gaar ahaan madaxda sare Fahad Yaasiin, Jiise Maryaxaan iyo Cabdirasaaq Eriteria. Sida muuqatahay iminka Ikraan Faarax kiiskeeda cirkaasoo gelayaa oo waxay heshay shacbiyad, iyadoo beelweynta Hawiye odayaashooda dhaqanka oo aan kala harinna ay shalay shir jaraad ku qabteen magaalada Muqdisho. Maantana gabdhihii Hawiye ayaa bannaanbaxaya, laakiin dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku dhacay caaway kuwii sheeganayay hoggaanka ururka haweenka Soomaaliyeed. Batuulo Axmed Gaballe waa guddoomiyihii ururka haweenka qaranka, warkeeda iyo wacaalkeeda lama maqal. Jawaahir Baarqabna waxay sheegataa inay tahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Juuq iyo jaac lagama hayo. Labaduu Farmaajoy meel ugu xariisan yihiin iyo Fahad Yaasiin. Markaasaa is weydiiyey, ururka haweenka yaa loogu doodaa? Madanaha Farmaajo oo kaliyay fuliyaan? Ma awood qaybsiga iyo xilkeeda lagu raadiyaa? Ma lacagtaa lagu cunaa? Mise xaquuqda haweenka ayay u doodaan? Haddii ay xaquuqda haweenka u doodaan, maxay uga hadli waayeen gabadha la afduubtay ee aqoon-yahanadda ah ee hay-adda NISA gacanteeda ku jirta ee laleeyahay filimada xun ayaa laga duubay, Ikraan Tahliil Faarax? Beesha Gaaljecel sidii la rabay ayay u maareeyeen oo ma ahayn gabadhu waa gabarh Soomaaliyeed. Haddii Soomaalinimo ay wax ku weysana, inay haweennimo hoos uga degto waa waxaan aqliga gelayn. Laakiin maanta sheekadu xaraarad iyo xiise ayay leedahay. Maanta warbixintu qobanaha xiise iyo xaraaradu leeyahay. Axmed Qoorqoor laba daran mid door ayaa hor taalla. Isbahaysiga isbeddeldoonka ayaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Waxaa ka soo dhex muuqda madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Caynte iyo rag kale. Markii hore isbahaysiga isbeddeldoonka Galmudug wuxuu ahaa Mursado oo kaliya, iminka waa beelihii degganaay Galmudug oo dhan. Muxuu samaynayaa Axmed Qoorqoor? Xaalku waa ku xun yahay. Ma waddooyinka mataqaanaa dhan iyo degaanadoodii ayuu ka tanaasulayaa? Ma kacdoonka socda isbedbedoonka ayaa daadka qaadi doonaa? Xaaladda waa ku xunta haddii uu kursiga u xidho dad saaxiibadiisa oo ugu eexdo. Laakiin waxaa weeye sheekooyinka yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wuxuu xilal ku taxay taliyaashiisii gaarka ah, kuwa qabiilka ahaa iyo kuwii u nacamlaynayey ee la falayey ama la samaynayey faldembiyeedyada. Dayax ayaa ka mid, Dayax Cabdulla Cali ayaa ka mid ninkii Gorgor haystay. Raggaasoo dhan waa dallacsiiyey. Laakiin su-aashu waxay tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma leeyahay awood uu ku dallacsiiyo saraakiil ciidan? Sheekada kale yaab kale waxaa weeye, haddii aad ogeydeen in loo digay Fahad Yaasiin oo la yidhi mataqaanaa mar dambe laguma arki karo kolonjiis oo hay-adda kama dhex arki karo, iminka haddana mar labaad wuu jibiyey amarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabbaas Yacquub waxaa laga dhigay madaxa shaqaalaha ee hay-adda NISA ayaa laga dhigay.
Cabdiwahaab Sheekh Cali oo ahaa ninkii laga qaaday airboortka, agaasinka qorshaynta iyo teknolojiyadda hay-adda sirdoonka ee NISA laga dhigay. Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaan Jismariixaan oo hore looga qaaday madaxa shaqada iyo shaqaalaha, waxaa laga dhigay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga. Siyaasad ma soo geli karaanba, hay sirdoon siyaasad meelna kama soo gasho ayaa laga dhigay. Xaalku halkaasuu marayaa. Halkaana rag badan buu dallacsiiyey Farmaajo. Ragga la dallacsiiyey ee liiskan ku qoran waxaa ka mid a Dayax Cabdi Cabdulle, Muxudiin Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed, Cabdiqaadir Aadan Caafi Qanyare. Waxaa ka mid a Saahid Jaamac Faarax Jaamac, waa Jareere, Liibaan Xasan Cali Maxamuud. Waxaa ka mid Maxamed Axmed Xasan Cumar, Maxamed Cabdi Daahir, Maxamed Axmed Shiikh, Xasan Cali Sanweyne Xasan, Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed, Cabdiqaadir Axmed Cali Maxamed, Cabdi Maxamed Xasan. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Isaaq Ibraahim, Cabdikaafi Cabdiweli Axmed Nuur, Cabdiraxmaan Axmed Caynaan Calaale, Nuur Xasan Maxamed Cumar, Abuukar Mukhtaar Maxamed Ibraahim iyo Cabdi Faarax Barqadle Dhaqane, Yuusuf Nuur Cali Bool iyo Cabdi Maxamed Fayley Suudi iyo Maxamed Axmed Siid Barakow. Raggaasoo dhan oo ahaa kuwii u shaqaynayo odagii waa boobsiiyey. Laakiin meeshii Kismaayo ahayd oo ahaa maamulkii muddada dheer la dagaalay, wuxuu noqday maamulkii ugu horreeyey Jubbaland ee maamulada goboleeda dalka ee doorasho u dhaqaaqa, isaga oo maanta doortay afartii senatar ee ugu horreysay baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaanada maanta senatarada la doortay waxaa ka mid ah Ilyaas Bedel Gaboose. Master Gaboose wuxuu qaatay kursigii Faadumo Geliyo. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo loo yaqaan Fartaag, Iftin Xasan Baasto, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Axmed Madoobe Sumadaraan oo meel fiican ayuu ciyaarta mariyey. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa weeye, waxaa la baafinayaa ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere ee beesha Sheeqaalad u dhashay ee Reer Qudub ee Reer Aadan, oo ahaa nin shabaaba oo magaciisa runtaha uu yahay Xasan Dhuux, daadkaa qaaday. Wixii Farmaajo la jiray oo dhan waa lu go'een Jubbaland, waxba kuma hayaan. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxa weeye, guddoomiyihii baarlamaanka ninkii ahaa ee Maxamed Mursal ayaa warqad dheer qoray oo beesha caalamka uu qorayo. Wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed wax dowladda kama jirto. Wuxuu leeyahay doorasho xalaala kama dhicin. Wuxuu ku leeyahay waxa ka socda waa xoog iyo dulmi. Waxa uu leeyahay Mukhtaar Robow ayaa u xiran. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad kama jirto. Beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa inaanay soo farageliyaan. Waa xilli uu daadka qaaday oo kursigiisa xildhibaanka uu waayay. Waa xilli uu xaqiiqsaday in Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kooxdii uu labada sane xaqdarrada ah ama sharci darrada ah uu la raadinayay ay albaabada ka xirteen. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ninkii adkaa ee Sheekh Cabdiweli Muudey, isagana Fahad Yaasiin baa keenila Maxamed Weli oo ah nin bangiga Kenya dhacay oo Australia ka soo laabtay oo lacagta adduunka wata ayaa u fadhiya oo doonaya kursiga Reo Saacid ee Reo Xasan inuu qaato. Taana waxay ka caddaynaysaa in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aysan ballan lahayn oo Sheekh Cabdiweli Muudey oo u soo halgamay dalkay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa lagu abaaldhacay. Laakiin ninkii sokorta qabay ee kaadimacaanka la ildaraa ee ahaa Mahad Cawad ayuu daadka qaadayaa oo ka cabsaday Puntland oo kursigiisii keenay Galmudug. Ninka ay xaaladda ugu xun uu wajahaya waa kaa. Rag badan oo rajaynayay inay dib u soo laabtaan ayay xaaladda ku xun tahay oo sida muuqatahay iminka qof walba wuxuu fulayay mehelayo. Sida muuqata marka la saadaaliyo say wax u socdaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu galaafanayaa rag badan iyo gabdho badan oo kursigoodii xildhibaannimada ama senatarnimada waayaya. Waana la hubaa isla laftiisa inuu kursiga madaxweynenimada Soomaaliya uu weynayo oo uusan cod helayn. Bal qiyaas oo dib u xasuuso xilliga Xasan Sheekh Maxamuud imise xildhibaan ayuu soo saaray. Axmed Cali Faqiya ka mid ahaa, Farmaajo u codeeyey. Bal xasuuso xafladdii lagu qabto Hotel SYL ee 200 iyo dhowr xildhibaan ay Xasan Sheekh u shactaraynayeen, maaweelada carruurta u samaynayeen. Maxaa loo waayay cid u odaysa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii xitaa loo oggolaaday inuu ka qayb galo tartanka doorashada wareega koowaad, intuu helo hal cod oo ka haran mooye hal ugu biiri maayo. Qof kastana way qiyaasi kartaa In Farmaajo uusan wareega koowaad helayn codad uu ku soo baxo uu ku noqdo madaxweyne. Laakiin Fahad Yaasiin saaxiibadii ayaa la isweydiinayaa, yaa u ah plan A? Haddii uu plan A u yahay Farmaajo, yaa u ah plan B? Sida muuqata, Fahad laftiisa iminka waxa uu qorshaynayaa inuu taga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxa uu ka raadinayaa inuu ka xoogo kursi senator beesha Jareerweyne, maadaama uusan ku dhicin xaalad ammaan awgeed, isagoo dekanooyin badan qaba, isagoo dalka dekanooyin badan ka geystay, isagoo dad badan dhameeyey, inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay joogaan qoyskii abtiyaashii, adeeryaashii, beelihii Xawaadle iyo Gaal Jecel ee ay ka dhalatay ama ay ka soo jeeday gabadha u afduuban ee Ikraan Tahliil Faarax. Haddii Cabdiraxmaan Dheere uusan Kismaayo iyo Jubbaland tigi karin, haddii Fahad Yaasiin uusan Beledweyne tigi karin oo uu qorshihiisii noqday inuu kursi senatar ka xoogo gabar Jareerweyne ah ama beesha Jareerweyne oo uu Jowhar tago, waxaa la isweydiinayaa xaalkii Farmaajo kibirqooqiisii xaguu ku dambeeyey? Macali jeebku jira ayuu sugayaa Farmaajo inuu kursi xildhibaan ka soo helo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee caasimadda Galmudug? Ila ma aha ee wakhtiga ayaa ka jawaabi doona su'aalahaas. Laakiin waxa weeye, xaalku iminka sidii hore ma aha oo cirkaasu isku talay, ninba tabartii ha tallaabsado. Waa taasoo ay kaga sii daran tahay in dalku aysan wax dhaqaalaha ka muuqan oo dhaqaale darro baahsan meel walba laga dareemayo oo aysan dalku wax lacaga haysan. Lacagtii la sugayey ee lalahaa Imaaraadkaa la siinaya iyo Qatar baa laga helayaa iyo Sacuudigaa laga soo xaabinayaa iyo Bakistaan baa noo soo dusinayso iyo Iiraanna la dhinac taagan, midna weli lama hayo. Xildhibaanadu waxaan booto ahayn ma hayaan, musharaxiintuna waxaan booto ahayn ma hayaan. Lacagihii dalka laga dhacay mooye lacag kale ma leh. Musharax kastoo madaxaaga maydhax ku xidho, dhulkaaga gado, gurigaaga gado, xaal halkaasoo ku soo aruuray. Farmaajo, Fahad Yaasiin hore waxay u dhigteen ayay iminka ku maamulayaan dadka. Ilaa iyo hadda marka la qiimeeyey murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynenimada, hal murashax oo xildhibaano maalgelinaya oo lacag haya waxaa laga arkay Xasan Cali Khayre. Xitaa Farmaajo ku daro, kuwii kale ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa iyo oo la doorasho oo ay wadaan ma leh. Laakiin nin kasta intuu qol isku soo xiro oo 20meeyo qof haba halay soo gudba yidhaahdo, ayuu 20-ka wuxuu soo sheegayaa inuu lacagta adduunka haysto, inay dowlad hebel wadato. Intuna waa riwaayad iyo niba timan xamar ee haddana jira. Hawaalnaada jacaylka aynu weerarka aadno, hawaalnaada jacaylka aynu weerarka aadnay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qubanaha Waaga Cusub TV. Carruurta Fahad Yaasiin uu dhalay horumar buu la jecel yaho. Waxay u joogaan Masar, waxay u joogaan Nairobi, Qaahira iyo Nairobi iyo Dooxay u joogaan. Cabdulaahi Kulane Jiis Maryaxaan carruurtiisii iyo carruurtii Maxamed Cabdullahi Farmaajona Maraykan bay u joogaan. Laakiin kumanaan kun oo carruur Soomaaliyeeda ayay dileen. Ikraan Tahliil Faarax ayaa u dambaysay ilmihii ama aqoon-yahanadii ama dadkii ilmihii wax la baray ee jaamacadaha soo dhameeyey ee ay afduub ku haystaan, iyagoo ay ka suurta gasheen inay dilaan. Marka waxaa is weydiiyey, macnaha waala mise Cadan baa laga heesayaa? Siduu ku nool yahay qof ku fikiraya inay ilmihiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar ay ku naaloodaan, kuwa kalena uu sida aldubaaxii u qalo oo uu ku shubo goobaha colaadaha oo uu iibsado oo uu afduubto? See u dhici kartaa? Soomaalidu dhaqankeeda saa ma ahayn. Ninka gacanta inta ka gooya waxaa la gacantaa ninka inta ka gooya halkaasaa laga gooyaa. Iminka maxaa isbedelay? Miyaysan Farmaajo iyo Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ku fikirin dadku markay caroodaan oo ciilka uu ka bato waxa aad samaynaysaan waxay ku soo laaban doontaa carruurtiinna? Iminka qurbaha problemkii ugu weynaa ka jira. Shalay toola dalka Jarmali wiil Soomaaliya ayaa hooyadii warqad u qoray, wuxuuna u sheegay inuu isdilayo stress awey. Wiilkii waa isdilay. Maalmo ka horna nin Soomaaliya ayaa oday da'ah oo gabow ah oo dalka Jarmalka u dhashay toorrey ku eryaday. Xaalkuna sidaasuu marayaa Soomaalida. Markaa dadka ilmahooda ay qurbaha joogaan ay ku raaxaysanayaan, haddii ay isku dayaan inay laayaan ubadka Soomaaliyeed, maxaa dhacaya wey? Dadku miyaysan adeer lahayn? Miyuusan abti lahayn? Miyuusan ilmo lahayn markuu ilmaha dadka dilayo? Mayse aqoon Soomaalidu inay kala aarsato ee aarsiga taqaano? Waxaasi oo dhan ani ka jawaabi maaye, waqtigaa ka jawaabay. Laakiin sida muuqataa iminka Ikraan Tahliil Faarax garab ayay heshay, garab xooggan ayay heshay.
Laakiin dhinac kale haddii aan soo gebagabeeyo sheekada maamulada Jubbaland, maamulka Jubbaland wuxuu noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo doortay golihii senatarada. Laakiin xubnihii senatarada maadaama ay doorteen, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa weli ku dhegan. Reer waqooyigii, kuraastii reer waqooyigana way qaylinayaan oo cadaalad darra ay tirsanayaan. Waa Daar Cali Soo dabasha geedaha marxuna ciyaarsiiso. Intaan dib dambe u kulmi doonno qubanaha, waxaan ku leeyahay haddaa wax haysato walaalkaa wax ka sii, walaashaa wax ka sii, ehelka iyo qaraabada wax ka sii. Haddaa wax haysato bixi, way ku soo geli doontaa, waa la hubaa. Dabaysha geedaha marxuna ciyaarsiisa haa biqlayso.